Kulankan ka qabsoomay hoolka weyn ee wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu ku dhawaaqay dib u habayn muddo 10 bilooda socotay oo uu hormuud ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, taasi oo ujeeddadoodu ahayd sidii loo simi lahaa gunnada iyo mushaharka ay qaataan shaqaalaha waaxyaha kala duwan, agaasimo waaxeedyada iyo madax qaybeedka wasaaradda warfaafintu. Bilowgii kulankaasi waxaa ujeeddada kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Axmed Abakor Maxamed.
Ujeeddada shirku maanta waxa weeyaan in wasiirku inoo sharaxo oo inoo faahfaahiyo arrintii reformka ahayd ee shaqaalaha, markaa nidaamintooda, simidooda xagga mushaharka iyo gunooyinka oo inta badan markaa wasiirku uu waday. Shaqaalaha runtii waxaan leeyahay sanad cusub baynu gallay, sanadkaa cusub baynu gallay, si maalinta hore aynu ku ballannay shaqadaynu qurxin doonaa, waxaynu qurxin doonaa markaa waxaynu qabanayna u bedeli doonaa markaa wax qurux badan. Faahfaahintu wasiirka maanta iska leh. Haddaanu madaxda wasaaradda nahay oo aniguna aan ugu horreeyo, waxaan halkan dhammaan shaqaalaha oga caddaynaya waxaa wasiirku halkan ka sheegi doono iyo wixii fuli doona xagga dambe la socdaba inaanu kala qayb qaadanay, isla markaana aanu ku barbar taaganay wasiirka.
Intaasi kadibna waxaa madashaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ka hadlay wasiir Cadaani oo ka hadlay sida kor loogu qaadayo barnaamijyada TV-ga qaranka.
Wax soo saarka wasaaraddanu waxay ku xidhan tahay barnaamijyada aynu soo saarno, hadday TV-ga tahay iyo hadday idaacadda tahay. Waxaa la yidhi cid aad inaad waxba ku qarsan, wax ku qarsan lahayd waxba lagama qarsado, soo maaha? Soo shaqaalihii wasaaradda ma tihin? Soo magacaagii iyo haybadaadii iyo tii familigaaguba wasaaraddan ma saarna? Waxaan kuu sheegayaa idaacadda iyo TV-gu inaanay isku barnaamij ahayn, inay kala sarreeyaan. Idaacaddaa sarraysa, TV-guna uu ka hooseeya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaynu TV-ga kor u soo qaadayno. Maareeyo cusub baa la keenay, maareeyo ku-xigeen baa jooga, shaqaalo cusub oo fara badan, agaasimo guud baa jooga. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijyadiisu waxay noqonayaan kuwa ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka ayaa sida oo kalena ka warramay caqabadaha uu la kulmay markii uu qabtay xilka wasiirnimo ee wasaaradda warfaafinta, taasi oo muddo dheer ka taagnayd wasaaradda, saameynna ku yeelatay wax soo saarka TV-ga, idaacadda, wakaaladda wararka, wargeyska iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhammaantiin inaan intii aan joogay halkan waxyaabihii aan la kulmay waxa ugu weynaa ay ahayd cabashadii shaqaalaha. Kow, waxaa jirtay cabasho badan oo ka jirtay gunooyinka ay qaataan shaqaalaha wasaaraddu oo aan isku dheelitirnayn, oo dad badan oo isku shaqo ah ama isku grade ah qaadan jireen aanay qaadan jireen waxaan isku mid ahayn, iyadoo cabashadaasina in badan soo jiitamaysay ama ay soo noqnoqonaysay, anigana ay in badan iga horreysay.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ku dhawaaqay go'aamada uu ka gaadhay cabashadii shaqaalaha wasaaradda ee muddada dheer soo taagnayd.
Markaan arkay cabashada shaqaalaha, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan samayno dib u habayn ballaadhan oo xagga gunnada iyo mushaarooyinka ah guud ahaanba wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dib u habayn ballaadhan ku samaynay dhammaanba shaqaalaha wasaaradda oo dhan, marka laga soo bilaabo agaasimo waaxyadeedka, waaxyada, agaasimo ku-xigeenada, madax qaybyooda, maamulayaasha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo dhan guud ahaanba. Waxaan dib u habayntaasi u kala baxdaa laba qaybood: dad loo kordhiyey lacagta ay qaadan jireen, dad wax laga jaray gunadii faraha badnayd ee ay qaadan jireen.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si faahfaahsan uga warramay sida loo simay mushaharka shaqaalaha ee sida cadaalad darrada ah u kala sarreeyey muddada dheer.
Haddii aad grade A ahayd, mushaharkaaguna uu ahaa iyo gunadaadu markii hore ama aanadba qaadan jirin, inta badan grade A-ku waxay qaadan jireen 1,017,120 macaa gunno marka la isku daro. Maanta waxaad qaadanaysaa qof kasta oo grade A-ow 1,918,000 ayaad qaadanaysaa, 832. Waxaan ka hadlayaa qof kastoo grade A oo aan xil hayn baan hadda ka hadlaya. Xilka waxaa la socota guno, laakiin haddaanad xil hayn, aad shaqaale caadiya tahay oo aad grade A tahay, 800,000 oo ayaa kuu korodhay. Haddaad grade B tahay, waxaad qaadan jirtay 829. Maanta laga bilaabo waxaad qaadanaysaa 1,512,912. Haddaad grade C ahayd, waxaad qaadan jirtay waxa weeye 639. Maanta laga bilaabo waxaad qaadanaysaa 1,103,600,000 oo shilin. Haddii aad grade D ahayd, waxaad qaadan jirtay 374,400 oo shilinka laandka ah. Maanta laga bilaabo waxaad qaadanaysaa 711,840 daalar. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aan la soo koobi karin, cimri dheerna aan uga baryayaa inuu Ilaahay gaadhsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa damal qarankan oo hadhsado, waa haliyey dalkan iyo qarankan usoo dagaalamay. Isaga iyo marwadiisa Aamine Maxamuud Jirde, Aamina Waris, labadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qarankan waxay u soo qabteen. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ayaa go'aamadaasi si weyn u soo dhoweeyey, iyaga oo qaarkoodna dareenkooda ku cabiray ammaan iyo farxad ay ku qaabileen go'aamada uu wasiirku soo saaray, waxaanay ammaan u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Aniga hoostayda ka soo kacday ee wasaaradaydii ka soo dhex baxday, war cadaaladii ma noolaatay.
Ee uu ahaa shaqaalaha waa simaya oo ninka lacagta badan le waa ka soo jaraya oo xaqaan hagaajinaya. Ma dhegaysanan waxa laabaa faankoodii waxoodii, laakiin maanta wuu kaga dhabeeyey. Waxaana leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo.